Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Waa erayga adduunna lagu badbaado, aakhirana lagu badbaado, ama nolosha dhammaanteed badbaadadeeda ay ku jirto. Ee towxiidku, laa ilaaha ila Allah, alilaah fi lluga huwa almacbuud. Ilaaha marka hore waxaa la yidhaahdaa afka carbeed wixii la caabudo, ama xaqa lagu caabudo ama baatil ha lagu caabudo. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawa. Ka warrama ka ka yeeshay baa Ilaahay leeyay ilaahiisa ka dhigtay hawadiisa, yani hawa nafs ayaa macbuud u ah. Naftiisu waxay doonto ayuunbuu sameeyaa, xalaal iyo xaaraanitoona ma kala jirto, wixii naftiisu jeceshahay buu ka dambeeyaa. Markaynu nidhaahno markaa laa ilaaha ila Allah, macnaheedu waa laa macbuuda bixaqin ila Allah. Cid xaq lagu caabudo oo cibaado mudataa ma jirto Alle mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waa kelmadda lagu soo galo diinta, waa slogan ama waa shaciira ama waa tilmaamta islaamnimadaba cinwaanka u ah. Laynama odhan dhaha laa rabba siwaah, laa khaaliqa ila Allah, laa raasiqa ila Allah, laa muxyiya ila Allah, waana sax. Laakiin waxaa layna yidhi waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Towxiidku culammada qaybqaybisa, qayb waa saddex qaybood bay idhaahdaan, qolana waa laba qaybood bay idhahdaan, qolana war wuxuuba waa hal qaybo bay idhaahdaan. Mar waa saddex qaybood bay tilmaamaan oo towxiidka khaaliqnimada iyo rabbinimada iyo wixii la halmaala, asmaada Ilaahay ee asmaa ilxusnaha ah, iyo towxiidka cibaadada ku saabsan ama towxiid aluluhiya. Mar waxay dhahdaan waa laba uun, waa towxiid almacrifa iyo towxiid alqasd. Ama si kale haddaanu nidhaahno, towxiidku waa alcilmu billaahi waalcamalu lilah. Ilaahay oo aad garatid rabbinimo iyo khaaliqnimo iyo asmaa'il xusniisa, Ilaahay oo aad macrifo u yeelatid, iyo camalkaad qabanayso dara la noqda. Si kale haddaynu idhaahno waa laba qaybood: waa qayb xagga Rabbi ka timi oo ah inaad rumayso, sidaa u rumayso, iyo qayb adiga kaa tegayso la rabo inaad Ilaahay u keli yeesho. Qayb xagga Rabbay ka imanaysaa oo waa Ilaahay oo isu kaa sifaynaya: anaa rabbiya, anaa khaaliqa, anaa kana, anaa muxyiya, anaa mumiita, biasmaa'ihi wa sifaatihi alculaa, oo lagu leeyahay aamin. Qaybina aday kaa tegaysaa oo waxa weeyaan wixii cibaado aad la imanayso isagoo qura ula kaalay, waa ficilkaagii adiga kaa tegayey, oo sida cibaadada, nadarka, rajaaga, khawfka, tawakulka, inaabada, waxaa laaliya wixii ama acmaal alquluub ama acmaal aljawaarixi aday kaa tegayaan. Qofka mu'minkaa markaa waxaa laga rabaa waxa weeyaan ifraad ullaahi bilcibaada, Ilaahay oo aad cibaadada ku keli yeesho, iyo walbaraa'ati min kulli macbuud, iyo wax kaloo la caabudo aad beri ka noqoto, aad ka dheeraato. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoo tilmaamayaa rususha waxaa loo soo diray Rabbi cibaadadiisa inay dadka baraan. Masalada ah Ilaahay inuu khaaliqiyo, inuu muxyiyo, inuu mumiit yahay waa masaa'il fitriya, inta badan bini aadamku wuu rumaysnaa. Taariikhda aadanahana way yartay wax ka dooday, dadkan iminka nasakhmay mooyaane, oo iminka maskhi duwal wadaan baa bini aadamka lagu hayaa oo qaabka waxbarasho ah oo ilxaadka iyo diin la'aanta faafiya. Laakiin bini aadamkii caadiga ee normalka ee calalfitra ahaan jiray inta badan masaladaa muranba kagama jirin, Ilaah iyo weynidiis iyo khaaliqnimadiis iyo kaa. Laakiin masaa'ilka cibaadada iyo cidda loola qasdinaya inta badan qaldami jiray.
Rusushu markaa cinwaan waxa u ah waxay bini aadamku qaldi jireen in loo saxo ayaa ah shaciirada ugu weyn ama calaamadda ugu weyn. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxiya ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun." Adiga hortaa maanan soo dirin baa Ilaahay nebiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rasuul kaa horreeyey ma iman ilaa iyo rasuul walba waxaan u soo waxyooday oo lasoo farayey annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. War mid xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, ee aniguna caabuda. Ilahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: "Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun." Adiga ambiyadii kaa soo horraysay iyo rusushii kaa soo horraysay bal warayso, oo miyuu jiraa cid aanu ku soo dirnay in Ilaahay khayrkii la caabudo? Idan dacwadii ama diimihii ay la yimaadeen nebiyadoo dhami hal diinun bay ahayd. Ina diina cinda Allahi alislaam buu ahaa, diin labaad ma jirto. Wixii rasuul iyo nebi xagga Alle ka yimi waxay lahaayeen dhammaantood Ilaahay caabuda. Marka bini aadamku mas'aladaa ka weecdaba, rasuul cusub baa la soo diraya oo leh Ilaahay caabuda. Haddaba waxaan leenahay diinta ama tawxiidka rususha loo soo dhiibay ama bulshooyinku markay weecdaan ee inxiraafaan, awal ariiq loogu yeedho ama awal maqaamaat min maqaamaati suluuk, jidka koowaad ee la qaadsiiyey waa kaa. Laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih faqaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Nebi Nuux baanu soo dirro, tolkii u soo diray baa Ilaahay leeyay. Waxaanu lahaa: yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. War Alle keligee caabuda, cid lagu lamaaneeyo oo cibaadada la wadaagtaa ma jirto. Nabiyullaahi Huud: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh, fi suurati Alacraaf. Nabiyullaahi Saalix: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Nabiyullaahi Shucayb: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh, fi suurati Alacraaf. Ambiya Ilaahay taxaya oo mid waliba wuxuu wadaa ay tahay ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Alle keligee caabuda, cid cibaado la wadaajiyaa ma jirto. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya fi suurati Naxl: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Waxaanu ku soo diray ummad kasta oo dunida joogtay rasuul baanu u soo diray baa Ilaahay leeyay. Rusushii Ilaahay soo diray waa badnaayeen, badhna waa laynoo sheegay, badhna laynooma sheegin. Qur-aanku dhowr iyo 20 unbuu ka warramayaa, inta kale lagama warramin. Laakiin Ilaahay wuxuu sheegay ummadi dunidan ma jirin ilaa rasuulkeedaa u yimi. Qur-aanku se dhowr iyo 20 buu magacaaba. Ilaahayna wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya: minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus. Qaar aanu kaaga warranayna waa jiraan rususha, qaar aanan kaaga warranayna waa jiraan. Laakiin kuwii laga warramay iyo kuwaan laga warraminba hal waxun baan u soo dhiibay baa Ilaahay leeyahy. Walaqad bacathnaa fi kulli umma, ummad dhammaanteed rasuul baan u soo diray baa Ilaahay leeyahy. Rasuulkaas ummad kasta u yimi muxuu waday? Ucbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay keligii caabuda oo taaguutka ka fogaada. Ilaahay keligii caabuda oo taaguut ka fogaada. Wixii rasuul yimi oo dhami iyo wixii nebiya yimi oo dhami weedhaasay wadeen. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isna taasuu mooday: yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Saxaabadii uu diray ee dhulka kale uu u diray waxa uu ku diray Mucaad ibnu Jabal markuu nebigu Yeman u diray, wuxuu yidhi: innaka ta'tii qawman ahla kitaab, waxaad u tegi doontaa duul ahlu kitaab ah ee fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Ugu yeedh kelimatu tawxiidka ah. Hadday taa kaa aqbalaan, u sheeg shan salaadood oo lagu leeyahay habeeniya maalintii. Hadday taa kaa aqbalaan, dabeetana arkaantii buu tiriyey.
Haddaba ayuha alaxiba, kelmadda tawxiidku waa wixii nebi oo dhan lagu soo diray, isla markaana waa nicmada ugu weynee Ilaahay inoogu gallad sheeganayo. Su-aashu waxay tahay markaa, oo bini aadamka oo dhanba mashkilad quraa wada haysatay? Ilan rususha waxaa loo soo diraa mashaakilka dunida inay xallilaan. Rususha waxay u yimaadeen dhibaatooyinkii dunida yaallay inay wax ka qabtaan, wax ka beddelaan, aadanuhu siduu u badbaadi lahaa ay u tilmaamaan. Haddana Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa mid walba waxaa loo soo dhiibay kow, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan culammada qaar suuratu nicamka ku tilmaamaan, suuratu Naxl, suuraddaa Ilahay wuxuu kaga warramaya wuxuu nimcayn ugu galladaystay. Nimcooyin aad u tiro badan bay suuraddu tirinaysaa, oo xoolaha leh, oo caanaha leh, oo malabka leh, oo cirkiiyo dhulka Ilaahay inoo sakhiray leh, oo badaha leh. Waxaa dunida Ilaahay abuuray oo dhan buu inoogu manno sheeganayaa, la tirinaya. Laakiin suuradda nicmada koowaad ee suuradda Ilaahay uu ku sheegay waxa weeyaan: yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Nicmada koowaad ee markuu nicmooyinka Alla sheeganaya uu sheegtay waxa weeyaan waxyi baanu ku soo dejiyey rususha, la leeyay dadka u digoo u sheega annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun, anigoo quri inaan ahay maxay ilaaha xaqa lagu caabudo, anigoo quri inaan ahay ilaaha xaqa lagu caabudo. Waxa Ilaahay inoo tilmaamaya: faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Ninka wixii Ilaahay khayrkiiya ka gaaloobay inuu caabudo ee Alla rumeeya, kaasi xadhiggii adkaa buu qabsaday baa Ilaahay leeyahy. Xadhigga adag ee aan go'ista lahayn buu qabsaday. Haddaba darsigaygu wuxuu ku saabsiisan yahay mowduuca kan laba qaybood oo ka mid ah. Kaasi waa mowduuca caamkiisii, kelimatu tawxiid rususha lagu soo diro. Su-aal baan isweydiinaynaa ah: umamku dhibaatooyin badan bay qabeene, waay looga bilaabaa tawxiidka? Dhibaatooyin badan baa jira, dhibaatooyin akhlaaqiyaa jiray qaarkood, dhibaatooyin siyaasiyaa jiray qaarkood, dhibaatooyin dhaqaalaa jiray qaarkood, dhibaatooyin xadaaraad ku saabsan baa jiray. Umamkii rususha loo soo diray dad hal mashkiladoo quri wada haysata ma ahayn, waxay ahayd dad mashaakil tiro badan oo kala noocay haysteen. Qur-aankuna wuxuu tilmaamayaa qolo walba mashkiladdii haysatay wax ka mid ah. Mathalan, reer Banu Israa'iil dad la gumaystay ahaayeen, Fircawnna nin wax gumaysanayuu ahaa. Mashaakil political baa yaallay, mashkilad siyaasiya baa taallay. Nebi Muuse waxaa loo soo diray dadkan inuu xoreeyo, Fircoon laga xoreeyo. Wamaca dalik waxaa la yidhi waxaad ka bilowdaa ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Nebiyullaahi Huud iyo Caad, qoomamkaas reer Caad, niman kibray oo xadaarada leh oo atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Ilaahay wuxuu ka warramayaa nicmo in la siiyey oo buuraha gurye ka qori jireen oo meel kasta calaamado. Iminka soo wadannada iyo waxaanay signs, calaamad, Paris birta dheer baa u taagan, Maraykan toojka u taagan, qoloba calaamaday samaystaan. Kuwan waxaa la leeyahay atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun, meel kastaba ma calaamad baa ka taagteen, cayaar iyo dheeldheel idinka ah. Rasuullaa loo soo diray. Qaar mushkilad dhaqaale haysatay, Nebi Shucayb iyo qoomkiisii, meel kastoo Shucayb ka warramayo, walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum awfu lkayla walmiisaan baa laga warramaya. Mashaakil dhaqaalaa jiray. Haddana Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa nebi walba waxaa la yidhi halkan ka bilow, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayr. Ma sir fii nadari, wallahu aclam, Laba mas'alo waaweyn baa jira oo hadday asaxaan waxa ka dambeeya o dham ay asaxayaan. Masalada koowaad waa maxay? Kow, waxaa laga warramayaa Ilaahay xaqiisa in la sugo. Dunida aynu maanta joogna waxaa maqashaan xuquuqda bini aadamka, xuquuqda hooyooyinka, xuquuqda caruurta, xuquuqda maxaa la ydhahaa xayawaanka, xuquuq badan oo laga hadlayo. Xaq ka wada mudan baa jira waxaasoo dhan. Xaq baa jira hadduu isagu sugmo waxa ka dambeeyo o dham ay sugmayaan. Waa Ilaahay xaqiisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay anaa idin abuuray kownkan dhammaantiin, anaa abuuray, waxaa cunaysaan iyo waxaa cabbaysaan ba anaa leh, dunidan oo dhan anaa iska leh. Xaqayga oo qura haddaa fulisaanna waa idin nimcaynaya weliba. Ilaahay xaqiisu waa maxay marka? Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisu wuxuu yahay: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun, wamaa arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxiya ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Ilaahay xaqiisu waxa weeyaan in cibaadada loo gaar yeelo, inaan cid la dhinac wadinuun, keligii ifraad ullahi bilcibaada. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku yaala, saxaabigii dhallinyarada ahaa ee Mucaad ibnu Jabal lo odhan jiray ayaa nebigoo dameer fuushan la soo raacay. Dabeetana cabbaar markii ay socdeen ayuu wuxuu yidhi: yaa Mucaad, yaa Mucaad ibnu Jabal, riwaayadda Bukhaari say sheegayso, war Mucaadkii ina Jabal ahaayow. Saxaabigii wuu la hadlay nebiga, wuxuu leeyahy: labayk rasuula Allahi wasacdayk, ku maqlo ku ajiiba Ilaahay rasuulkiisiiyow. Waxba ma sheegin nebigiyo, wuu socday. Haddana muddo saacada markii la socday ayuu nebigu haddana yidhi: yaa Mucaad ibnu Jabal, Mucaadkii ina Jabal ahaayow. Saxaabigu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii oo ku ajiibay oo ku ateecay. Waxba nebigu uma sheegin, waa la socday. Muddo markii la socday buu haddana nebigu yidhi: yaa Mucaad ibnu Jabal. Sidii si leeg buu saxaabigu yidhi. Riwaayadka qaarkood afar jeer bay tilmaamayaan. Waxay culammadu yidhaahdaan waa min adawaati tanbiih. Qofka markaad rabto inuu wada dhega noqdo, hadalkan inaanu si fudud ku dhaafin, waxaa la isticmaalaa wax qofka lagu soo jeediyo. Inaad qofka u yeedho hee markuu yidhaahdo, haddana aad waxba u sheegin, oo haddana u yeedho hee markuu yidhaahdo aad waxba, marka dambe qof wuxuu soo waxaan laguu sheegayaa maxay tahay? Akhiiran buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal tadri ma xaqu llahi calaa cibaadih? Ma garanaysaa xaqa Alle addoommadiisa ku leeyihi? Ma xaqu llaahi calaa cibaadih? Ilaahay xaquu addoomihiisa ku leeyahy ma taqaanaa buu ku yidhi. Saxaabada caadadooda waxaa ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka xishoodaan, xataa waxay garanayaan hadduu weydiiyo Allahu warasuuluhu aclam bay odhan jireen, iyagoo raadinaya ziyaada lilcilm. Waa laga yaabaa nebigu intay garanayeen wax ka badanba inuu u sheego. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: Ilaahay xaqiisu uu addoomaha ku leeyahy waxa weeyaan xaqullaahi calaa cibaadih an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya, inay caabudaan isaga, cidna aanay ku lamaanaynin, keligii inay cibaadada ula yimaadaan, cidna aanay ku lamaanayn. Muddo markaanu soconnay ayuu haddana wuxuu nebigu igu yidhi: waar Mucaad ibnu Jabalow. Hee baan idhi buu yidhi. Wuxuu nebigu yidhi: addoommuhu iyagu xaqay markaa leeyihiin ma taqaanaa? Xuquuqu nnaas waxay timaadaa bacda xaqi illaahi subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay xaqiisa la sugo, wixii ka dambeeya xaqa bini aadamku bilaabmaa. Haddaba xuquuqda bini aadamka ma taqaanaa buu nebigu ku yidhi. Allahu warasuuluhu aclam buu yidhi. Xaqu llaahi, xaqu alcibaadi cala Allahi anlaa yucadibahum buu nebigu yidhi aleh. Addoommahana haddaba xaqa Ilaahay isu saaray waxa weeyaan hadday sidaa ku qumanaadaan inaanay la cadaabin, inaanay dhib arag. Haddaba ayuha alaxiba, rusushu waxay mas'aladan uga bilaabayeen waa mas'alada koowaade hadday iyadu suganto waxa kalaa sugmaya. Ilaahay xuquuqdiisa haddii la aqbalo, that means warka Ilaahay baa la aqbalay weeyaan.
Warka Ilaahay haddaad yeeshana, cid walba Ilaahay isaga xaqiisa siiyey. Xaqa ragga iyo xaqa dumarka iyo xaqa bini aadamka iyo xaqa xoolaha iyo ma lumayaan. Markaa xuquuqdan oo dhammi waa maxay? Waa fii sharci Illaahi bay ku taallaa. Idan awal rususha waxa koowaadee lagu soo diraa waa maxay? Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, oo macnaheedu yahay in Ilaahay cibaadada loo kali yeelo, oo si kale haddaynu idhaahno macnaheedu yahay in xaqa Alle la sugo. Waa kelimadda Islaamku uu ku bilaabmo, waa muftaaxa daarta janneed, waa weedha aakhiro markaad tagtana lagu weydiin doono. Oo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa su-aalaha layna weydiin doono inay ka mid tahay: maada kuntum tacbuduun? Adduunka markaad joogteen war maxaa caabudi jirteen? Iyo wamaada ujibtum almursaliin? Rusushii maxaa uga jawaabteen? Waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ayaa ah su-aasha layna weydiinayo. Haddaba ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru waxa ay tilmaamaysaa ugu horeyn xaqa Alle in la sugo. Xaqa Rabbi markuu sugmaabaa xuquuqda makhluuqaadku ay ka daba sugmaan. Culammadu waxay dhahaan shay labaad baa jira. Darsigeennaba labadaa qodob buu ku kooban yahay. Shayga labaadna waa maxay? Mas'alada tani waa miftaaxa bini aadamka lagu furo. Gurigu sooma laha albaab laga galo? Haddaad furto waa fudud yahay, waxaa ka dambeeya inaad guriga socoto. Haddaad is tidhaahdo se derbiga ka gal, waa wax adag. Insaanku inxiraafaad badan buu galaa, qalloocsan badan baa nolosha ku yimaada. Qallooc siyaasadeed baa yimaada, qallooc dhaqaalaa yimaada, qallooc akhlaaqeed baa yimaada, qalloocyo tiro badan baa nolosha gala. Sidee loo saxaa qallooca markaa? Dadka aan waxyiga xambaarsanayni waxay isku dayaan mashaakilka inay mid mid u waajahaan, laakiin markay mid hagaajiyaanba dhanka kale ka furantaa. Waana aadanuhu tajaaribta uu wado waa wada nooca. Marka dhan laga busto busteeya laga karkaraba meel kale ka dalooshantaa. Haddaba furuu leeyahy bini aadamku, haddii lagu furo mashaakilkiisoo dhan si fudud loo islaaxin karo, waxay doontaba mashaakilkaasi haata ka dambeeya. Mashaakil dhaqaale haa, waa suurtagal. Mashaakil siyaasiya haa, waa suurtagal. Mashaakil ijtimaaciya haa, waa suurtagal. Mashaakil akhlaaqiya haa, waa suurtagal. Mashaakil xadaariya haa, waa suurtagal. Walidaalik ayaa waxaynu leenahay astaanta muuqataa waxay tahay nebiyadu asliyan iyo rusushu noloshu markay mugdiga gashee madoobaataa Ilaahay soo diraa in dadka dhabbaha saxdaa dib loogu soo celiyo. Idan rusushu waa qaadadii, waa hoggaanadii aadanaha jidka toosan tusayey. Markay caqiidadu xumaato ayaa waxaa ka dhasha caqiidadaasi inxiraafaad, dhaqamo xumo kale. Caqiido toosana siyaasad qaldan ma dhasho. Fircoon waxa siyaasaddu qaldantay uu gumaysiga bilaabmay markay caqiidadu qaldantay. Qowmu Luut waxay faaxishada u baxeen markay caqiidadu qaldantay. Reer Shucayb waxay mashkiladda u baxeen iyo dhaqaale xumo ku yimaada markay caqiidadu xumaatay. Umamku markay caqaa'idu lunto, tawxiidku markuu lumo, ayaa waxaa ka dhasha inxiraafaat bashariya. Inxiraafaadka bashariga ahi baabku doonuu noqon karaa. Baab siyaasadeed buu noqon karaa, baab akhlaaqeed buu noqon karaa, baab dhaqan buu noqon, wuxuu doonu soo bixi karaa. Haddaad rabto inaad saxdo markaa inxiraafkaasi, kow madaxa laga saxaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan, aan idhaahdo caamada af Ingiriisiga ku hadasha. Caamada af Ingiriisiga ku hadasha waxaan uga dan leeyahay waa dadka culumta kale barta ee diinka Ilaahayna wax ka aqoonin. Qofkani waxbuu garanayaa, laakiin ma garanayo wixii ugu korreeyey, waa Ilaahay diintiisii. Idan socially buu bartay, wuxuu rabaa bulshada inuu hagaajiyo. Politics buu bartay, wuxuu rabaa siyaasadda inuu hagaajiyo. Dhaqaaluu bartay, wuxuu rabaa dhaqaale inuu hagaajiyo.
Waxbuu xagga ka hagaajinaya, xaggan kalunbay kasii dalooshamaysaa. Oo siyaasaadka qarbiga iyo westka iyo eastka iyo dunidoo dhan ka jira, waxaan baa la islaaxinayaa, meel kale ka dilaacaysa, tan baa la islaaxinaya, dhan kale ka dilaacaysa. Waay waxaan leenahay furaha aadanaha halkii ugu fududayd baan laga marin. Furaha aadanaha haddii halka ugu fudud laga maro, waxaan oo dhami way islaaxayaan. Walidaalika Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi Carab oo baaba ah, Carab oo dhulkoodii labada qaybood ee ugu fiican dhulbeereedkoodii labada dowladooda ugu xooga badan haysato. Carab dhulbeereedkeedu waa Ciraaq labadeeda webi iyo Shaam iyo intaasay ahayd, iyo Masar iyo intaa webiyada leh, iyo intan hoosee Yaman. Labada qayboodba Yaman waxaa haysta Persia, Eeraan baa haysata. Ciraaq qaybaheeda badan Eeraan baa haysata. Shaam iyo Masar iyo inta tanna Romanska haysta. Idan laba dowladood waaweyn bay kala raacsan yihiin. Intan dhexee saxaaruhuna waa dad islaaya oo burbursan oo nolol adagoo dhiban ku jira. Ilaahay Nebi Maxamed buu soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu dunida islaaxiyo. Marka la eego cadaaladdu, dee cadaaladdu waxay gaadhsiisaneed heer oo ay ku gabayagoodu yidhaahdo ninkii aan seeftiisa ku ilaashan darkiisa waa laga duminayaa, darka biyaha waa lagaa duminaya haddaanad seeftaada ku ilaalinaynin. Markaa nin xoog badan unbaa wax dumarka iyo carruurta iyo agoonta iyo waxaasi xuquuq ma leh. Carruurtu iyagoo nool baaba dumarka la xabaal nololiya, waaba la aasaa. Bulshadu waa tabaqaad, dhaqaalaha in yar baa ribo ku haysata. Bulshada noocaasiya markii la rabay in la islaaxiyo, lama odhanin qowmiye Carbeed samee, waddanka Carbeed xorriyadu raadi, maamul u samee. Meel kalea Ilahay yidhi ka bilow. Waxaasoo mashaakila meeshu waa wada mashkilad halkii la taabtaaba, laakiin waxaasoo mashaakila waxaa la yidhi waxaad ka bilowdaa qadiyatu tawxiid. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu baa la yidhi ku dheh. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War laa ilaaha ila Allah dhaha, oo dee dhahis afaa maaha ee waxay sheegayso ku dhaqma, waa liibaanaysaan. Walidaalik baa waxaynu leenahay ambiyadii Ilaahay soo diray ee Qur-aanka kaga warramaya, iyadoo mashaakilkii bulshaadkooda laynooga warramay, ayaa haddana Qur-aanku wuxuu ku bilaabayaa nebi waliba inuu lahaa: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Ilaahay caabuda, ma lihidin cid kale. Haddaba waxay leenahay amraadda, xanuunada bulshada ku dhaca ee siyaasiga, ee iqtisaadiga, ee xadaariga, ee akhlaaqiga, ee ijtimaaciga, dhammaantood isku soo dar, meesha ay ka bilaabmaysaa waa kaa. Nabi Maxamedna quluu laa ilaaha illa Allah tuflixu buu qabaa'ilka kula wareegayay markay xajka isugula yimaadaan. Xadiiskii Nasaa'i baan rajaynaya inuu warinayey, Sheekh Alalbaanina Irwaaga ku tasxiixinayo. Quluu laa ilaaha illa Allah tuflixuu buu nebigu lahaa. War laa ilaaha illa Allah dhaha, waa guulaysanaysaane. Markaasaa Abilahab iyo shayaadiin kalena daba socoto ay leeyihiin waa nin waalane, waxbaa ka dhegaysanina. Ku saxaabaduu dirayey, innaka ta'tii qowman ahla kitaab baad u tegaysaa buu yidhi, duula ah, maxay ku dheh? Fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah baa looga bilaabay. Waani rasuulullah, ugu yeedh kelimatu tawxiidka laa ilaaha ila Allah. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay dunidan haddaynu rabno inaynu islaaxino, islaaxaasi wuxuu doonaba ha ahaado. Caruur baynu rabnaa inaynu islaaxino, dad waaweyn baynu rabnaa inaynu islaaxino, dhaqaalo burburay baynu rabnaa inaynu hagaajinno, bulsho baaba'day baynu rabnaa inaynu hagaajinno, siyaasad luntay baynu rabnaa inaynu hagaajinno. Xataa haddii ay jirto waddooyin la maraa, u fiirsa ereyga, xataa hadday jirto waddo wax lagu islaaxin karaa, aqsar ariiq, waddada ugu gaabani waa tan. Even though haddaynu idhaahno haddiiba ay jirto waddooyin wax lagu hagaajin karo, teebaa hadda shortest way baynu isweydiin, teebaa ugu gaaban? Masalada nebigu markuu maray ee saxaabo ku rabeeyey ee iyana qaadeen ee taabiciin ku rabeeyeen, Around 50 years bay dunida dhanka kaleba u rogeen. Intay Soomaalidu xornimada hadda sheeganayso in ka yar bay min China agagaarkiisa ilaa Spain agagaarkiisa ku islaaxiyeen, dunidoo dhan lagu hagaajiyey. Ma aha Jasiirat Alcarab oo qura, caalamkii la yaqaanayba waagaasee dadku deganaa ayaa lagu hagaajiyey. Maxaa yaa hagaajiyey? Dad kelimatu tawxiid sida. Persia, Iran markay dagaaladu socdeen ayay yidhahdeen: "Cid noo soo dir, balaan wada hadallo." Waa ciidanka Muslimiinta, Sacd ibn Abi Waqaas baa hogaaminaya. Jarankii Persia Rustam wuxuu leeyahy: "Waxaan rabnaa bal wada hadal." Saddex nin oo kala dambeeya kolba nin loo diray. Raggii loo diray waxaa ka mid ah Ribciy ibni Caamir. Ribciy ibni Caamir waa saxaabi intaas dagaal ku soo jira, iska rafaadsa u tegey. "War maxaa dhulkiina idinka keenay?" Su-aashaabuu weydiiyey. "Ma aladii jaa bikum?" De wuxuu is leeyay nimankani mala waa dhaqaala doon iyo meel saxaaraa bay ka yimaadeen oo engegan aan waxba oolin, mala dee uun hadday dhaqaale helaan way iska tegi lahaayeen. Marka wuxuu rabaa inuu u sheego, inuu u soo bandhigo aan adduun idin siinne meeshiina iskaga noqda, wuxuu leeyahay waxaad rabtaan. Wuxuu ugu jawaabay maxay? "Allahu ibtacathana linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illahi waxdah." Ilaahay wuxuu noo soo diray dadkan dadka addoonsanaya inaanu ka saarno, dadka Ilaahay addoommo uga dhigno, Alle keligii in la caabudo inaanu ka saarno buu yidhi, min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam, inaanu ka saarno min diiqi dunya ilaa sacatiha, dunida cidhiidhigeeda inaanu ka saarno oo ballaceeda aynu tusna buu leeyahy. Haddaba nimankan aan waxba haysane saxaaraa ka yimi ayaa qoladii xoolaa haysatay waxay ku leeyihin: "Waxaanu u soconnaa cidhiidhiga adduun inaanu idinka saarno." Idan dunida wakhti yar mashaakilkeedii siyaasiga ahaa iyo keedii iqtisaadiga ahaa iyo keedii akhlaaqiga ahaa iyo keedii insaaniga ahaa iyo keedii ijtimaaci, wuxuu doonaba ha noqdee, mashaakilkii yaallay wakhti yar baa lagu hagaajiyey. Si awgeed waxaan leenahay, xataa hadday waddo kaloo la mari karaaba jirto, even though ay hadday jirto, ta ugu dhowey shortest wayga ahi waa kan. Waxaa laga yaaba dadku inay yidhahdaan waddankiiba lagu maray, wadaadaduna laa ilaaha illa Allah dhahun bay weli wadaan, dadkii dhammaa siyaasaddii xumaatay, halkan xumaatay, idina weli laa ilaaha illa Allah islaadaa la tukadaa wadaan. Yani waa jahliga halkii u dambeysay, waayo waa qof garan la rusushii Ilaahayba soo diray wixii ay dunida ku hagaajisay. Ilaahay dunida madow buu rusul u soo diray, rusushii la soo diray wixii ay ku hagaajisay buu garan kari la'yay. Idan waxaynu leenahay laa ilaaha illa Allah waa kalimatu najaah. Adduunka inta la joogaa lagu badbaadayaa, adduunka inta la joogo waa kelmadda lagu badbaadayo. Xataa noloshu markay cidhiidhi gasho, Ilahay wuxuu inoo tilmaamay nebi kalluun liqay, soo maaha? Qur-aanka kumaydan arag? Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayh. Nebi kalluun liqay, habeen madow ku jira, bad madow ku sii jira, calool kalluun ku sii jira, meeshaa durugsan ku jira, fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Halkaasuu kaga dhawaaqay baa Ilaahay leeyahy laa ilaaha ilaa ant, kalimatu tawxiid iyo tasbiix, subxaanak, laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Halkaasuu ictiraaf la yimi, uu leeyahay wax kastoo igu dhacay Ilah anaa ka mas-uula, adigu dadka ma dulmidid. In Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Ictaraf bitaqsiiri. Halkaasuu leeyahy waxa mashaakil ay haysta waa mini, xaggaygunbay ka yimaadeen, Ilaahu adigu beri baad ka tahay, waana kuu tawxiidsanaya. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka leeyahay fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Waa ka aqbalay baa Ilaahay leeyahy yeedhiisaasi, baryadiisaasi, murugadiina waa ka saaray baa Ilaahay leeyahy. Oo ma waxay ku eg tahay Nebi Yuunus oo qura? Maya. Ilahay wuxuu leeyay waana qaacida, wakadalika nunji lmu'miniin baa ku xigta, wakadalika nunji lmu'miniin.
Sidaas un baanan ciddii yeesha ee mu'mina u badbaadinayaa baa Ilahay leeyahy. Ciddii tawxiidkiisu dhab ka noqoto saasuu u badbaadaya. Idan waxaan leenahay, adduunka haddaynu rabno inaynu badbaadinno, kelmaddan iyo waxay sheegaysaynan si fiican u dhuuxin oo si fiican u fahmine, iyaday badbaadadu ku jirtaa iyo wixii ka farcama. Adduunka iyadaa lagu badbaadaya, aakhirana dee axaadiista iyo Qur-aankaba waa aragteen, naarta waxaa lagaga badbaadaa inuu yahay kelimatu tawxiid, jannada waxa lagu galaanaa inuu yahay maxay? Kalimatu tawxiid. Xadiisu lbataaqa, xadiidkii sheegayey aakhira in nin lasoo taagayo dunuub badan geystay, dabeetana sijillaad 99 sijilan baa la keenaya, 99 file buug baa loo keenaya oo dunuubi ku qorantay, oo laleeyahay kan ma samaysa, kan ma samaysa, kan ma samaysa, kan ma samaysa. U qiranaya oo laleeyahay wax xasanoo aad leedo aanu kaa qarinay miyaa jira? Yaa Rabbi, maya buu leeyahy. Dabeetana akhiiran waxaa la odhanayaa mid baanu kuu haynaa xasano intaba ka xog badan baanu kuu haynaa. Bataaqaa la keenaya. Bataaqada waa kaadh, kuwani waa sijillaad, kanna waa bataaqa, kaadh yar ayaa la keenaya. Kaadhka waxaa ugu qoran kelimatu tawxiidkiisii, laakiin waa tawxiid aan afka ahayn ee dhab ah, tawxiid aan dheeldheel ahayn. Waayo dadka tawxiidka la yimiba qaar bay nusuustu sheegaysaa la cadaabi doono oo dembiilayaala, oo cadaabka marka lagaga soo gooyo kadib laga soo saari doono oo akhiiran ku dambayn doona maxay? Jannada. Axaadiisuljahannamiyiinku kuway sheegaysay. Ahlu macaasiga qaybo ka mid ah tawxiidkooda ayaa rifan, laakiin dadka tawxiidkooda uu adag yahay ee maqaam sare uu joogo, iimaankoodu qanjaha joogo, halkii Soomaalida Rabbi siday u rumaysan yihiin ay xooggan tahay, kuwaasi tawxiidkooda wuu badbaadinaya. Walidaalik bataaqadaasaa la keenayaa, dabeetana miisaankaa la saarayaa. 99-kan sijilliba iyadaa ka xoog badanaysa, 99-kaba tan baa ka cuslaanaysa. Idan ayuha alaxiba, darsigan aan maanta sheegaya wuxuu yahay isagoo kooban: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Waa waxa adduunkan lagu islaaxiyo, waana miftaaxa dacwat alambiyaa, waana xaqa koowaad oo Ilaahay xaqiisa in la sugo. Ilaahay xuquuqdiisa markaynu sugno, gargaarkiisaynu helayna. Waana furaha qofka bini aadamka ah. Bini aadamka in caqligiisa la furo waxaa ka fudud in qalbigiisa la furo. Bini aadamka hadduu qalbigiisu furmo, waana meesha iimaanku galo, tawxiidku dego. Saxaabadu iyagoo gaala oo fog oo durugsan ayaa iimaanku galay, dabeetana 180 degree bay noloshoodu isbeddeshay. Everything has changed, wax waliba way isbedeleen oo noloshooda ka midi. Waxay isku beddeleen in kelmaddani qalbigooda gashay ayaa wax waliba isbedeleen. Idan hadduu tawxiidku dadka quluubtooda si fiican u galo oo uu badhax tirmo, oo aynu shawaa'ibta qashinka ka reebno oo tawxiid saafiya oo kii la rabaya la nimaadno, hadduu yahay tawakulka iyo inaabada iyo nadarka iyo wax kasta aynu Ilaahay acmaasheenna u kala yeelno, wuxuu inoo ballan qaadayaa Rabbi subxaanah wa tacaala adduunkanna inaynu ku liibaani doonno, aakhirana inaynu ku badbaadi doonno. Idan waxaynu u baahannahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nabi Maxamed oo isaga waxyi uu ku soo degaya calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: faclam, aqoon u yeelo, ogow. Tawxiidkaasi barashuu u baahan yihi iyo taxqiijin, cilmuu u baahan yihi. Inta badan dadku waxay bartaan weysada waxa buriya. Dadku wada garanaya weysada waxa buriya, soo maha? Laakiin laa ilaaha illa Allah waxa buriya yaa garanaya? Bis diintoo laga baxun baynu u naqaanaa, socankaa maaha? Laa ilaha illa Allah goormay kaa jabaysaa? De haddaad diinta ka baxdo. Haddii kalese waxaynu haysanaa label mar haddii la isa sudho aan dib u fuqin inuu yahay.
Ku sudhnaanaya. Wax badan baa buriya oo dadku iska fudaydsadoo samaynaya. Idan waxaynu u baahanay tawxiidkeennaasi inaynu xaqiijinno oo si dhaba u baranno. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaadayaa adduunkeennuna inuu islaaxayo, adduunkeennanaynu joognaa inuu islaaxayo, aakhiradeennuna inay islaaxayso. Sala allahuma calaa Muxammadin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.